Waana dadka Soomaalidu waa walaalo. Soomaalina horaan baa ugu daray, waxaan Soomaaliya calankii weynu ku midoobi weynay walaalayaal. Waxaan ku midoobi weynay dhulkii diinta Ilaahay aynu inaan ka wada shaqeyno aan ku midownay insha Allah.
Anu gabadhayda aad iyo aad baan ugu xidhanahay, khayr badan Allaha siiyo. Waa daayartii burburkii dalka dhalatay, aabba fiican baa dhalay, soo barbaariyey, baray diinka Islaamka.
Maraan yaro fogeyn oo intan ka yaraa, Horn Cable TV bay ka socon jirtay siiradiisu. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Maamooyinka waaweyn ay ugu horeyso madaxweynaha dumarka Soomaaliyeed oo dhan Afrika ku matala, aniga waxay tahay wax aad u weyn inaan la kulmo hablaha siyaasiyiinta, xildhibaanada, la taliyaha maxay tahay madaxweynaha arrimaha dumarka, bahdayda culimada ee aan ka tirsanahay, hablaha jaamacadaha wax ka bartay, dhalinyarada ah, abwaanada hablaha ah, dhammaan hablaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga ay soo dhaweeyey. Walaalayaal, anu waxaan ka mid ahay dalladda culimada Soomaaliyeed ee haweenka, taasoo u taagan inay hooyo kasta oo joogta miyiga iyo tu magaalo joogta iyo tu tamaandho iibinaysa iyo tu qasri ku jirta inay barato xaquu Ilaahay ku leeyahay, xaqay nafteedu ku leedahay iyo xaqa ay ku leeyahay dadka kale. Si aan u barno ayaanu dalladan samaysanay. Hablaha culimada Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeedna ku jiraan. Aniguna anigoo ka socda Somaliland ayaan ka tirsanahay culimada. Waxaa jirtaa haddaanu nahay reer Somaliland, culimadayada iyo dadkayga waxgaradkii halkan waxay yimaadaan iyagoo dhuumanaya, laakiin anigoo isku kalsoon oo Somaliland ayaan imid Muqdisho. Waana dadka Soomaalidu waa walaalo. Soomaalina horaan baa ugu daray, waxaan Soomaaliya calankii weynu ku midoobi weynay walaalayaal. Waxaan ku midoobi weynay dhulkii diinta Ilaahay aynu inaan ka wada shaqeyno aan ku midownay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hortaada waxaa fadhiya culimaaudiinkii gabdhihii ka socday, ardaydii jaamacadaha, madaxweynihii haweenka adduunka noogu jirtay owlalka, Maama Sahra, oo ah barbaariyihii annagoo dhanna soo barbaarisay, oo inaanu microfon ku hadallo oon maanta halkaa bulshada hor joogno. Ayada Ilaahay intii ka sokaysa, iyadiyo bulshada rayidka ayaa noo maxahaa oo liidara naga dhigay. Nasiib baad maanta u yeelatay inay Maama Maryan Takhal iyo Maama Sahra iyo guddoomiyaha iyaga ururka haweenka qaranka Caasho Geestiir, walaashay Ugaaso oo wax fiican dalka kusoo dartay dadkeenii qurba joogga ahaa ah, iyo gabadhayda Xamdi ee hogaaminaysa maxaa gabdhaha Soomaaliyeed ee waxgaradka Guryo Samo, la taliyaha madaxweynaha ahna sanataradayadii Muna Xasan Cumar, wariye ruug cadaaya oo iyadoo inan yara Xamar ka daadihin jirtay, dadkana baraarujin jirtay. Waxaa lagu xasuusan karaa Muna, dadkii Horn Africa yaqaanay Cabdalle iyo Muna waxay qaban jireen baa lagu yaqaanaa Muna. Maama, nasiib weyn ayaad u yeelatay, rag iyo dumarba hortaada jooga.
Nasiiba aabaheedna diinta meel fiican buu kaga sumtanaa. Siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam sheekhyada caanka ku ah buu ka mid ahaa, aadka looga dhageysto. Maraan yaro fogeyn oo intan ka yaraa, Horn Cable TV bay ka socon jirtay siiradiisu. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, inagana dhammaanteen gadaashiisa inama fidneeyo. Waan ku faraxsanahay walaasha Nasiibo inaan maanta ay Muqdisho noogu timid oo aan ka faa'iideysano cilmigeeda daaciyadda dhalinyarada ah. Waxaana rajeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee jooga Muqdisho oo dhan inay ka faa'iideystaan maanta fursadda, su-aalahooda soo diyaarsadaan.